Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa video la iisoo diray ee xaggaa iyo Facebook la iiga soo diray in bal aan wax ka iraahdo. Bal videogaas wax wixii macquula inaan ka iraahdo, wax run ah oo fact ahna inaan ka iraahdo. Waxa weeye waa video gabaray ay barooranayso. Gabar baa ooyeysa. Sawirka waxay soo saaratay ninkii sarkaalka ahaa ee la qabtay ayay soo saaratay, inaa hebelkaa Bootaan. Gabadhi waa ooyeysaa, waa barooranaysaa, waxay ka ooyeysaa ninkaa la qabtay. Waxay leedahay: "Muuse Biixiyow, sidee loo qaban karaa sarkaalkaas? Sidee loo qaban karaa?" Bayba taagan tahayba. Gabaray, waxaan ku leeyahay, yaa indho gardaraa ooyeysa, baroortaa barooranaysid yaa waa baroor been ah, waa baroor gardarro ah, waa baroor aan xaq ahayn oo aan xaq ku salaysnayn. Gabar yahay, waxa weeye waxaa maqli jire indho gardarro hadday ooyaan, indho gar leh maxaa mooda? Indhahaaga ooyayaa waa indho gardarro weeye. Faysal Cabdi Bootaan maxaa geeyey oo Sool ka yaalay? Sool deegaankuma aha, Cayn deegaankuma aha. Waa la is ogyahay, deegaanada waa la kala yaqaanaa. Wixii waagii Ingiriiska aad soo degteen uu joogay oy Habar Jeclo soo degtay iyo maxaan ku idhaahdaa waxaad kusoo durugteen iyo intii Siilaanyo joogay aad timaadeen ood maalin walba aad kusoo durkayseen oo dhul daaqsimeedka waa la isgaaraaye aad dhul daaqsimeed ku timaadeen oo aad baraaga ka qodateen oo ugu dambeysay Kalshaale oo la idinka saaray oo la xabad la idinkaga saaray oo layska kiin ceshay oo yur la iska kiin yiri ilaa hororaa tihiine, horor baa tihiine. Waxa horarka ah oo soo yaacaya oo dadka dhulkiisa ku haysta oo dadka dhulkiisa kusoo haliilaya oo kusoo duulaya waa idinka. Maxaan ku idhaahdaa, Qori Lugud waa la ogyahay cidda iska leh. Maanta waa guri, maxaan ku idhahdaa, Habar Jeclo. Waad qaadateen, beri horaa qaadateen oo degteen. Marka cidda duulaanka ah ee dadka duulaanka ku ah wa ayo? Waxaad leedahay, maxaan ku idhahdaa, Daarood maxaana daba dhigay? Siniin miniin bayna daba socdaan baad leedahay. Gabar yahay ooyeysaa ee barooranaysaa, Daarood gurigaaga kuguma iman. Wiilashaadii iyo wiilashiinii iyo odayaashiinii bay ahaayeen waxa dhul Daarood tegey, waxa dhul Daarood aabiga iyo gardarrada iyo faduusha ku tegay iyagay ahaayeen. Beesha Isaaq bay ahayd. Daarood ka aad wax ka sheeganaysaane hore ee wax idiin dhimay waa dowladdii Siyaad Barre. Waa sidaa sheegtaan, waxbay noo dhimayn aad tiraahdaan. Dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barrena Daarood ma ahayn, dowlad Soomaaliyeed bay ahayd, dowlad qarana bay ahayd. Waa markii ugu dambeysay ee Soomaali ay qaran ka dumo ama ay qaran iyagoo leh ay dunto wey. Waa xilligii qaran noogu dambeysay. Qaranka la sheego waa xilligii noogu dambeysay. Marka Raas Casayr ilaa ay Raas Gambooni ay Soomaalidu midaysnayd ayaanu qaran ahayn oo midda aanu ahayn, balse maanta ma nihin. Aad baana uga xumahay. Adigaa ooyaya, reerkiina ayaa raba Soomaali inaad kala goysaan, Soomaali in aad kala jartaan. Rabitaanka beesha Isaaq baa la rabaa inuu lagu socodsiiyo Somalilandta la sheegayo oo Soomaali lagu kala jaro. Caqligaasaa wadateen. Dee caqligaas Soomaali kuma shaqaynayo, mana rabaan. Ciddii caqli u saaxiib ah, ciddii rabta qarannimo, cidda rabta Soomaali mid ah, cidda rabta Soomaali xoog leh, cidda rabta Soomaali awood leh, ma ogolaanayaan kala jar.
Ma ogolaan karaan, mana ogolaanayaan beel yar in Soomaali ay kala goyso oo rabitaankooda ay iyagu rabaan, say rabaan in ay, maxaan ku irahdaa, ka sameeyaan ummadda Soomaaliyeed oo intaasoo milyan ah. No, wax dhici kara ma ah. Haddaad rabto dhulkaaga, cid kugu imaanaysa ma leh. Dhulkaaga hayso, dhulkaaga adigu xukumo, adigu ka shaqayso. Soomaalida guudna ha la isugu yimaado, ma xumo taas. Gobolkaaga qof adiga ah ka shaqeeyo. Dhibta dhanba la tabanaya waxay ahayd Soomaali. Markaan u fiirsado, meelo badan ayaan galgalaa oon fiiriyaa oon arkaa dadku say u fikiriyaan. Waxaa weeye, Hiiraan baa waxaa loo dhiibayaa nin Hargeysa ka yimi waagii dowladdii Siyaad Barre. Nin Baydhabo ka yimi ayaa Muqdisho loo dhiibaya. Nin Garoowe ka yimi ayaa Muqdisho loo dhiibayay oo xukumayba. Marka dowladdaas haddaanay soconayn oo Soomaalidu ay yihiin suntii hargaha, oo Soomaalidu ay yihiin duul qabyaaladi dilootay oo qabyaaladi qaaday oo qabyaaladi la tagtay oo diintu ay qabyaalada kala xoog weyn tahay, anigu haddeer waxaan leeyahay, haddeer Soomaali siday tahay, qof walba deegaankiisa uu ka dhashay, beel walba deegaankeeda iyadu ha xukumato. Xukunka guud ee sarena yaa madaxweynaha ha loo daayo, markaas cidduu doona ha ahaade, laakiin waa inuu noqdaa madaxweyne caadil ah oo daacad ah oo waddanka u shaqaynaya oo aan ka shaqaysanayn. Kuwa haddeer jooga way ka shaqaysanayaan waddanka, uma shaqaynayaan. Waddankiina way baabi'iyeen, waddankii way iibsadeen. Marka waxaa weeye, gabar yahay ooyeysaan usoo noqdee, waxaa tirsaniin manii waana daba joogeen. Dowladdaas adinka xataa qayb ka ahaa, adinkoo beesha Isaaq ah ayaa qayb ka ahaa dowladda. Marka dowlad ayaad rabteen inaad dumisaan. Dee Siyaad Barrena wuu idinla dagaalamay sida dadka kaleoo kaleba. Dad Daarooda buu Siyaad Barre la dagaalamayay oo aan waxbana sheeganayn. Haddeer dad badan oo kaleo qabaa'ilada kale ah ayaa wax sheeganaya oo Habargidir ka mid tahay waan arkay. Balse waxa weeye, sida adinka aada naf jeclaysiga aada qabtaan keligiin ayaan garan waay. Dadka kama qiimo badnidin, dadka kama caqli badnidin, dadka I don't know saa u fikirtaan. Soomaalinimo idinkuma jirto intiina badan, intiina badan baan dhihi karaa. Intii dambena nin Muuse Biixi la yidhaahdo iyo kooxda, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, jeegaanta ayaa waxay idinka buuxiyeen cuqdad iyo xiqdi iyo xaasidnimo iyo kala fogeyn. Brainwash ayaa laydinku sameeyey. Soomaalinimo dhan qalbigiina iyo maskaxdiina waa laga tirtiray. Dhalinyaro, wax kalaa laydinku shubay si la idinka adeegto, si la idinka shaqaysto, laydinku shaqaysto, laydinkana shaqaysto ayaa laydinku sameeyey, dhalinyarada beesha Isaaqe. Marka ani waxaan dhihi lahaa, Soomaalinimada wax ka weyn ma laha, Soomaalinimada wax ka fiican ma leh, Soomaalinimada wax ka qiimo badan ma laha. Soomaalinimaana deeqda, tafaraaruq nama deeqo, tafaraaruq ma rabno. Cadowgeenu wuu naga faa'iidaystay, cadowgeenu wuu baraaray. Intii aanu burbursanayn heer bay gaareen, heer Kenyadaas intaanu burbursanayn heer bay gaartay, annagay naga shaqaysatay. Waa aragteen dadkeena intii wax haysata Kenya u guureen, wax walba Kenya la gelinayo. Even nimanka madaxda ah ee tuugada ahna soo mara kulli Kenya investment gashadaan, lacagahay ka qaadaan waddankooda xaggay geliyaan, waddankooda dib uma gashaan, uguma soo ceshaan. Ayaan daro, sorry, madaxda caqli ma laha. Ma waxaase caqli leh waddankooda rogay oo gadanay? Faa'iido ma laha kuwaas. Marka madaxda iyo xukunkan ka dhimanay, shacabkiina waxa dilay oo looga faa'iidaysto waa qabyaaladda, waa qabyaaladda iyo nacaybka Ay beereen kooxdan yar ee ka soo hartay gumaystihii caddaa, ka soo haray gumaystihii caddaa ee dalka gumaystay oo uu soo tababartay. Waa wixii baa jooga, wixii baa jooga. Waxaasaa ummadda Soomaaliyeed halkaa dhigay. Marka gabar yahay ooyeysa, yaa dhul aadan lahayn baad u ooyeysaa, deegaan aadan lahayn waxaad u dhaaranaysaa. Waa dad dhulkoodii xoraystay, ka kacsaday 15 sano dad aada laynaysay oo walaalada iyo ilmadeerta iyo adeerada iyo awoowayaasha, whatever, madaxdaadii ay laynayeen 15 sano. Hadda 8 bilood ayaad madaafiic ku garaacayseen oo xasuuqayseen oo magaalo dhan hantidii burburiseen, maguurtada ahayd ay dadku lahaayeen, shacabkii ku dhex dumiseen oo ku dhex layseen, wixii la okeyto aada dhigayseen. Dadka miyaad kana fiican tihiin? No. Bini aadanka miyaad ka fiican tihiin? No. Marka inaad adiga isu xanuunsato, dadkana aadan u xanuunsan, waa stupidnimo. Waa inaad dareentaa qofka kale dareemihiisa, waa inaad dareentaa. It's not only kaaga inaad dareentid bas ma aha, xanuunkaaga bas inaad dareentid ma aha. Waa caqli xumo taas, waa stupidnimo. Stop oohinta beenta yaa oohinta yaxaaska jooji abaay, yaa oohinta yaxaaska walaale jooji oohinta yaxaaska. Indho gardaraad ooyeysaay, indho gar leh ma aha indhahaaga ooyaya maanta ma aha. Marka dad baa gurigoodii ku haysatay, gurigoodii bay dee kaa soo saarteen, ayagaa awalba lahaa. Cidna deegaankeeda loogama xoog bato, cidna deegaankeeda, maxaan ku irahdaa, iisheg, lama haysan karo. No, qasab laguma haysan karo. Rabitaan baa ku joogi kartaan, not qasab, sandule no, gumaysi no, madax ka garaaca no, afduubasha no, halhalaysi no, khiyaano no, munaafaqad no, ku amartaagle no, aflagaado maalin kasta no, no way, ma soconayso. Qofna gurigiisa loogama adkaado. Ciidda iyo geedaha iyo dhulka iyo wax walba iyo buuraha iyo dhagaxa u hiilinayo sida haddeeroo kale. Ilaahayna uu u hiilinaya. Dulmi Ilaahay ma jecla, dulmi Ilaahay garab ma siiyo, because adaa doolaale ku yimi, adaa faduul ku yimi, adaa aabi ku yimi, wiilashaadaa ku yimi, ilma adeertaabaa ku yimi, walaalahaabaa ku yimi, adeeradaabaa ku yimi, abtiyaashaabaa ku yimi, madaxdaadaa ku timi. Kulli kuwiina cuqaasha xataa sheeganaya ayaa ku wada faraxsanaa dhibaatada gobolka Sool oo ku wada baadhiyaya. Marka maanta intaad baroorato dhul aadan lahayn inaad u oydo hal ninoo oo, maxaan ku rahdaa, isheg, dambiile ah oo madaafiicda ugu badan kusoo hagaayay magaalada Laascaanood, inaad u oydo maanta, ba-aye Faysal Cabdi Botano waa wareey tiraahdo, no, no. Kuwo ka qiimo badan baa haysataan oo qabsateen oo xabsiyadiina ku jira. Macaada odagan waayeelka ah ree abtigii laynayay, naaskii baa qabtay, naaskii naasku ku qabay baa maqli jiray oo la isku habaaro. Kan habaarkii naaskaa ku dhacay, caanihii hooyadii baa qabtay, waa la soo qabtay. Nin baa hadda ka horna yiri waa lagu soo qaban doonaa, gacantaa soo geli doontaa. Wiilal yaryar oo baybiyaala ku ciyaaraya oo soo qabtay isagoo argagaxsan oo baqaaya. Fiiri, yowm al ayaam way timi, waa maalintii jamaahiirta Dhulbahantay maanta. Gabarya, marka faduusha jooji iyo oohinta beenta iyo xaaska jooji, oohinta gardarro iyo isbaroorinta iyo shimbirawaaqlaynta jooji. Waan salaamaya, intaasaan ka hadlaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.